Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya ee dagaallo culus oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa meydad iyo dhaawacyo iyo gaadiid ciidan oo lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo. Booliiska gobolka Baay oo si adag uga hadlay dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Maamulka Puntland oo si degdeg ah uga hadlay dagaalka saaka ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guud ahaan tabinteenna maanta oo ay taariikhdu tahay 30 bisha shanaad sanadka 2026, waxaan ku falanqayn doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Koonfur Galbeed. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janalkayaga kusoo bir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Ku bilownay meydadka, dhaawacyo iyo gaadiid ciidan oo lagu kala qabsaday dagaalka saakay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa goordhow lagu soo bandhigay gudaha magaaladaas. Waxaa weli isa soo taraya macluumaadka laga helayo dagaal culus oo saakay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo weerar ku qaaday gudaha magaalada Baydhabo. Oo socday ku dhowaad 30 daqiiqo ayaa ugu dambeyn la sheegay inuu soo idlaaday, iyadoo dib loo soo celiyey ciidamadii weerarka ku qaaday gudaha magaalada Baydhabo ee taabacsanaa ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan gudaha Baydhabo. Sidoo kale taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa goordhow soo bandhigay meydadka, dhaawacyo iyo gaadiid ay sheegeen inay ka qabteen ciidamada dagaalka ku soo qaaday gudaha magaalada Baydhabo saaka ee taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaas Cabdicasiis Lafta Gareen. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale muujinayay ciidamada xoogga dalka oo kor saaran gaari uu ku xiran yahay qori suug ah oo laga qabsaday ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen. Isla muuqaal kale oo baahay ayaa muujinaya meydadka dhulka daadsan iyo askar dhaawac ah oo iyagana gacanta lagu hayo. Dhanka kale, ma cadda khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkan saakay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, waxaana haatan xaaladda magaaladaasi ay tahay mid yara degan, sida ay soo warinayaan dadka ku sugan gudaha magaaladaas. Ciidanka weerarka ku qaaday Baydhabo oo ka mid ah kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa horey looga saaray gudaha magaaladaas kadib isbeddelkii ay dowladda ku samaysay halkaas, waxaana tan iyo markaas guuldaraystay dadaallo la sameeyey oo ku aadanaa in dib loogu soo celiyo gudaha magaalada Baydhabo sii wataan howlahooda shaqo ee dhanka amniga. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa ku soo aaday iyadoo maanta lagu wado in lagu dhaariyo gudaha magaaladaasi xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Kadib waxaa ku xigi doontaa doorashada golaha wakiilada iyo midda madaxweynaha oo horey digniin uga soo saareen ciidamadan maanta weerarka ku qaaday gudaha magaalada Baydhabo. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamadan ka tirsan daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa si weyn iskugu abaabulayay duuleedka magaaladaas, kuwaas oo sheegayay inay la wareegi doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo si guud gacanta ugu hayaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Wararka arrimaha Baydhabo ayaan ku guda jirnaaye, booliiska Soomaaliya ayaa war deg deg ah ka soo saaray dagaalka ka dhacay saakay gudaha magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Baay, Sadiiq Aadan Doodishe, oo warbaahinta goordhow kula hadlay gudaha magaalada Baydhabo ayaa sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalka saakay ka dhacay qeybo ka mid ah magaaladaas. Doodishe oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Niman fallaaga ah oo burcad hubaysan ah ayaa magaalada isku dayay inay qalalaaso ka abuuraan, iyagoo raba keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray. Haddana waxaa dib dooda iyo dhaawacooda dib loo aruurinayaa. Waxaad dareemi kartaan rag siyaasiyiin ah oo ilmahoodu aysan dalkan u joogin ayaa ilmo dad masaakiina iyo agoon soo xaabiyo oo ku soo qalday maantay inay magaalada soo hor yimaadaan oo ay qalalaaso ka abuuraan. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa ka hortegey. Wax aan ahayn inay dad masaakiin soo dhibaan oo halkan keenaan ma aysan soo kordhin. Haddana magaalada ammaankeeda waa arki kartaanoo 100% ammaanka magaaladu waa sugan yahay, waana xasiloon yahay. Ganacsiga waa kala socdaa, shaqooyinka iyo iskoolladii iyo waxbarashadii iyo ganacsigii waa kala aaday. Magaalada amnigeedu aad u fadhiyaa. Keliya waxaa nasiib darro ah nin siyaasi ah oo ilmihiisu ay maxay ahayd dalkan joogin oo aysan maxaa la yidhaahdaa dalkan marxalad kastuu ku jiro iyo duruufaha iyo abaarta iyo xaaladaha lagu jiro aan ogeyn oo maxay ahayd damaashaadaya in ilmaha dad masaakiinah oo dan yarahi dhaleen ay soo qaldaan maanta. Waalidiinta ilmahooda la qaldaya waxaan uga digaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan ooy ka celiyaan oo ay ka reebaan oo aan carruurtooda la soo qaldin oo aan wax kaleeto dhibaato ah maxay ahayday magaaladan iyo deegaanada gobolkan loo abuurin oon loo abuurin aan ka digaynaa.
Dhallinyarada firxadka ee xaafadaha ku jirta, cadow idinkuma aha, waa dalkiinnii iyo deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa laydin qalday, isu soo dhiiba. Cafis baa laidiin fidinayaa, gurmud baa laidiin fidinayaa. Dowladda Koonfur Galbeed baan, maxaa la yidhaahdaa, xaaladaha ammaanka ee qiimaynaysa oo gurmudkiina iyo cafiskiina fidinaysa. Laakiin qofkii hub wata ee isku dayo inuu amniga magaaladan qalalaase ka abuuro, gacan biraah lagu qabanaa. Kuwa magaalada dhexdeeda ku jira ee maxay ahayday, maxaa la yidhahdaa, ka shaqaynaya ee brobagandada ilmaha u abuuraya ee ilmaha marasta adiraya, Ilaahay ka yaabo, ilmihiinna guryihiinna ku haysataa, waxbay idin bartaane. Ilmaha yaroo saqiirka oo maxay ahayday dhallinyarada ah oo aan nolosha wanaagsan haysanin oo maxay ahayday aan waxbarashadii fiican helin oo sida ilmihiinnu u nool yihiin aan u noolayn, ka daaya, ha ku shubinina dabkee. Ciidamada ammaanku amar buuxay u qabaan, shacabka iyo ciidanku oo iskaashanaya. Maanta waa arkayseenoo dhagaxaa looga hortegaya, dadka shacabkaa uga hortegayeen, ciidamaduna sidii loogu talagalay uga hortegayeen. Waxaan u ballan qaadaynaa qofkii dambe ee isku dayo amniga magaalada ee carqaladeeyo, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda 100% saa qaadaya. Saakana meydadkooda iyo dhaawacyadooda yaalla meel kasta yaallo, ilaa hadda aan guraynaa. Wiilashaa dhallinyarada lama nibca, deegaankooda dadkooday ku dhex jiraan, cidna cabi ma jirto. Nin siyaasiyo ujeeddo kale layo idin qaldin. Inta hadda isu soo dhiibayso na soo wacaysana waa soo dhawaynaynaa, waana xaraynaynaa, gurmad iyo gacan maxay ahayday ayaa loo fidinayaa. Intii la qaldana maxay ahayday iyagana saasoo kaleeta u soo dhiibaynaa. Kuwa baadiyaha jira ee duurka jira ee maalin kasta la leeyahay soo wactamayo dhahaya waa soo baxaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, soo dhowaada.
Khasaaraha maxaa nooga sheegi kartaa gaadiid dagaal iyo waxaan u jeednaa?
Baabuur baa laga qabsaday. Khasaare ka weynu ma jiro inuu wiil dhallinyaro ah oo maskiina ay soo qaldeen been u soo sheegeen ay, maxaa la yidhahdaa, magaaladan dhexdeeda ku dhinto oo ku dhaawacmo. Meydadkii dhaawacyadiyaan si aan u gurna garan la'nahay oo isbitaalka weyn yaalla oo maxay ahayd loo gurmanaya waalidiinta hadhow dhaawac iyo meydka soo raaca.
Ugu dambeyntiina maamulka Puntland ayaa war degdeg ah ka soo saaray dagaalka saakay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay walaac xooggan ka muujinayaan xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee ka taagan Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyagoo ku eedeeyey dowladda federaalka inay ku hayso maamuladaasi faragelin xooggan. Ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyas Lugatoor ayaa sheegay inay si weyn uga walaacsan yihiin xaaladda magaalada Baydhabo oo ay saaka ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee daacadda u ah madaxweynihii hore ee maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen. Sheegay in xaaladahaasi ay dib u dhigayso horumarka iyo dowladnimadii laga soo shaqaynayay muddada aadka u dheer.
Waxaa inagu xumaaday hoggaankii dowladda Soomaaliyeed oo maanta saaka aynu imtixaanka furayno oo innagu quruxda aynu ku joogno dowladdii Koonfur Galbeed. Magaaladii Baydhabo saaka waxaa ka socota xabad iyo dagaal ee ciidamadii statekaas oo dowladdii federaalku dowladda iyo stateka intay inqilaabtay ee ciidamadooda bannaanka u baxay ee maanta ka dagaalamayaan, laguna celiyey dhowr iyo 20 sannadood duruuftu halkii ay taagnayd. Aan la garan doonin maamulkaasi ma ku burburi doonaa mise waa ka soo kaban doonaa. Runtii Puntland oo tacab badan gelisay dowlad dhiska Soomaaliya arrintaa walwalba bay ka qabtaa. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxay leeyihiin Xasan meel idiin rari maayo ee badbaadsada oo dhiiggiinna badbaadiya oo taladiinna iyo dowladnimadiinna idinku gacmihiinna kula soo laabta. Mashruuca aan shaqaynayna qof iyo cod ee laydiin soo rarayna khatartiisa ka badbaada. Galmudug oo aan darisnahay, laxjaalo badan ka qabno, deganaanteeda iyo horumarkeeduna uu noo yahay wax weyn. Waxaa dowladnimadeedii oo marka horena lagu khasbay inaan doorashooyinka xilligeedii la gelin oo wakhtigeedii dhammaaday. Waxaa maanta wax allaale wixii ciidamo Shabaab hor fadhiyey loo soo raray Dhuusamareeb, oo ama stateku ha ku difaacayo nidaamkiisa dowladeed ama dowladdii federaalku ha ku soo duulayso ha u soo rarto. Shalay waa arkayseen in dhammaan siyaasiyiintii iyo ganacsatadii iyo mas'uuliyiintii Galmudug u safrayey laga xanibay inay xitaa diyaarada caadiga ku safri karaan. Walwalbay nagu haysaa dadka reer Galmudug. Waxaan leenahay reer Galmudug waa dad karti badan, ka badbaadi kara shirqoolka dowladda taagta darana xilligeedii dhammaaday Xasan Sheikh, oo aynan garanay dowladnimada Soomaaliyeed meeshay dhigi doonto. Waxaan leenahay reer Galmudug oo fadhi wanaagsan gala, dowladnimadiinna badbaadsada, doorasho laysla ogol yahay oo aad horey u geli jirteen ee insha Allahu tacaala Puntlandna waa garab taagan tahay wax kastoo badbaadada Galmudug lagu badbaadinaya inay gacan ka siiso deganaanshaheeda iyo walaalnimadeeda iyo wadajirkeeda. Ummadda Soomaaliyeed ee lexjeclada Soomaaliya ka qabta waxaan leenahay Xasan hadduu Koonfur Galbeedna burburiyey, Galmudugna maanta u futafaxaytay, Villa Soomaal la fadhiyo 15 maalmood isagaan sharciyad haysan, ma waxaan sugaynaa inuu Xamarra qalalaasa ka rido oo caasimadeenni deganaanshaheedii iyo dowladdii Soomaaliya burburto? Taasna waxaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana muuqata Xasan inuu maanta keligii yahayo, Xamse iyo Mahad baa ku hadho, iyaguna inay xalay iyo shalay kala dhaqaaqayn bay u baahan tahay. Marka odaygii cidluu taagan yahay, aan gacmaha wada qabanno sidii aan dowladnimadu inooga burburin, dalkana doorasho la isla ogol yahay aan gelinno. Soomaalina Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuusan dowladnimada ka burburine, caqligu u shaqeeyo oo ay dowladnimadu badbaado, doorasho la isla ogol yahay oo deg degana in dalka ay ka dhacdo. Puntland waxay mar walba ka go'an inay danaheeda iyo horumarkeedana qabsato, Soomaali wixii kaga beeganna wixii ay ka geysan karta ka geysato. Walwal badan bayna nagu haysaa in Soomaaliya dowladnimadeedii gacanta Xasan Sheikh ay ku dunto. Insha Allahu mar walbana qayb baan ka noqon doonnaa inaannu ka qayb qaadanno badbaadada qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyeed oo lagu soo gaadhay halkaa dib u heshiisinno iyo dadaal iyo shirar badan, dad badan ay u nafbaxeen oo dhiiggoodii u hureen in maanta halka yar waxa yaroo la haysta halkaa lagu soo gaadho. Dadka reer Puntland waxaan u dardaarmaynaa midnimo, wada jir, siyaasiyiin. Waryaan Puntland laydii soo dirin oo caqligu ha shaqeeya, baasha waynu wada leenahay, aan wada ilaashanno. Intaasaan oran lahaa.
Puntland ayaa ugu baaqay shacabka maamulka Koonfur Galbeed inay ilaashadaan nabadda, dhiigga shacabka iyo hay'adaha dowladnimada, isagoo ka digay in khilaafka siyaasadeed ay horseedi karaan burbur hor leh. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu sidoo kale ka hadlay xaaladda Galmudug, isagoo sheegay in Puntland ay danaynayso xasiloonida iyo horumarka maamulkaas maadaama ay diris yihiin. Walaac adag ka muujiyey tallaabooyin uu sheegay inay saameyn ku yeelan karto nidaamka dowladnimada Galmudug, islamarkaana uu ku baaqay in khilaafka lagu xaliyo wadahadal iyo doorashooyin laysku raacsan yahay. Kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta ay ka dhaceen magaalada Baydhabo dagaallo culus oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, markaana xaaladda Galmudug ay sidoo kale tahay mid foolanaysa xooggan ay ka qabaan dadka ku nool deegaanadaasi, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, inuu halkaasi ka dhaco u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug. Inta ayaan kusoo koobaynaa wararkii ugu doorka roonaa dalka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree.